Waxaynu odhan karaynaa waa jacaylkii qarniga, inuu aqbalana waan rajeynayna.
Xilka weynu hayow, kalgacayli xadaybaa xiise iigu kaa ladhay, meenledin xalaytoo safrad baan xabeebtaye, xaggaan kaa helaa xabiib? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Aamine Axmed Yuusuf, kuna magac dheer Aamine Jacayl, waxaan ahay gabadh hal abuura kuna nool gobolkan Togdheer. Maxay hetay, maanta waxaan jeclaystay warbaahinta inaan la wadaago inaan jacayl u qaaday ama aan jacayl weyn u qabo Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaanka golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaan ku jeclaaday sida runtiia, maxay heetoy, astaamihii aan ragga ku xulan lahaay oo dhan ayuu ninkaasi leeyahay. Maxay heetoy, horta marka waa nin dheero qurux badan, maasha Allah, oo waxaan ku leeyahay nimanka dhaadheer oo dhan baan ka helay oo jecelahay. Maxay aheetoy, marka labaad waxaan ku jeclaaday howlkarnimadiisa, marka saddexaad aftahankiisa oo aan hadal ninkaa laga helin. Dee markaa jacaylkaan qooma soo koobi karo waan leeyahay maanta.
Way Aaminay, aad baad mahadsantee. Xilimaad dareenka jacayl ee dhabta u qaaday Barkhad, xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun?
Walaalow, Barkhad Jaamac Batuun waxaan jacaylkaa weyn u qaaday maalintuu dooda wada galeen Kulmiye, afhayeenka xisbiga Kulmiye. Dee horta jacaylku waa wax jira, waa ka adduunkuna kusoo dhaqan yahay kuna dhisan yahay. Maxay haytoy, dee waa ogtahay oo dad badan baa jacayl u dhintay, dee Boodhar iyo malaa dee taariikhda way ku qoran yihiin, dee Leyla iyo Qays iyo maxay haytoy. Markaa waxaan lahaa, dee walaal, waxaan ku leeyahay intaan xabaashaa lay qaadin, dee walaal bal ila soo xidho, ila soo hadalo, ii soo jawaab. Haa walaal, waxaan leeyahay in WhatsApp iyo Facebookaba in badan baan kala hadlay, ama fariin uga diray ama codba uga duubay. Marka waxaan leeyahay walaalo, dee dubu eg fariimaho, haddaad i maqlaysid ama i arkaysid, dee walaal ii soo jawaab ayaan ku leeyahay, fariimaha ba iga soo jawaab walaal. Markaa waxaan ku leeyahay Jamaal Caafiyo, waxaan ku leeyahay sawiraanta Barkhad Batuun waa inta keliya te iyagu helkaa habeenkan ku seexdo, subax aan kusoo tooso, saaka subax wax kaleba ma eego, sawiradiisa la noolahayba oo kuwan ku noolahayba wehelka aan ka dhigtaba. Marka waxaan leeyahay walaal, jacaylkaa ku dhacay horta jacayl hore ima soo marini, bargo jacaylka wax jira maan moodi jirin, laakiin jacaylkiisa daraadii dee walaalow dhaawac buu ii geystay aanan tirin karaynin. Waxaan ku leeyahay walaal, inan kale lama sheekaysan karo, walaal nin kale lama hadli karo. Waxaan leeyahay walaalo, dee beesh wixii warbaahinaya intii u gudbaya, intii aragtaba, intii dee isku dhow yihiin ba inankaa layla hadlo sida ugu dhaqsiyaa badan la warka laga gaadhsiiyo hadduu iisoo jawaabi waayo.
Aad aad bay mahadsan tahay. Waa jacayl xujo ah weeyaan. Indhawe jacayl noocan oo kale ma arag, waayo qofku waxaa la dhahaa markuu jacayl ku dhaxo ma eego waxyaalaha ku hareereysan, waxa keliya uu isku dayi karayaa meesha uu ka heli karayo. Gabadhaasi gobolka Burcaa ku nool maanta waa halkii Leylay ku jirtaa. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun bay u qaaday jacayl, sida iyadu ay soo baahisay iyo wariyaha ka duubay Jamaal Caafiba. Waayo fariintaadu hadday markii hore dad kooban ahayd, maanta dee caalamkao dhan bay gaadhay. Halkaasay noogu timaynu ku haynaa. Waxaanu leenahay jacaylkaana wax kala qabo Barkhadow, sidii codka lagugu hiiliyey waa inaad gabadha ugu hiilisaa. Hadda xitaa haas hore leedahay, hadda wayba dhacaysaaba, raggii dhammaay caanka ahaabaa laba xaas iyo sameynaya. Waxaan malaynayaa kaftanna ma ogtahay maaha, qofku markuu wejigiisa soo bandhigo, bulsho fara badan uu la hadlo. Awal waxaa laga yaabaa keligeed in ahayd oo iyada iyo sariirteedu ay ku koobnayd, laakiin maanta fariinteedu waxaa kasoo qaaday wariyahaas una gudbiyey caalamka oo dhan. Marka waxaynu leenahay waan dareemeynaa xaaladda maogta aad ku sugan tahay. Qofku markuu jacayl ku dhacana psychology ahaan buu moogta sir bedelaa, sida markuu qofkan ama nacayb ama naxdin ku dhacdo, wixii oo dhan baa u quruxsanaanaya. Ayaduna way sifaysay oo waxyaalahay ku xulanaysay waxaa kamid ahaa, sida inoo sheegtayba, intii rag lagu xulan jiray oo kale, nin joog iyo johoradba leh, aftahana leh. Maalintuu jacaylkaasi ku dhacayna waxay ahayd maalintii uu dooda kala qaybgeliyey afhayeenka xisbiga Kulmiye Buuni. Maalintaasaa jacaylku igu dhacay bay tiri, aan jacayl u qaaday. In badan baan isku dayay oo la xidhiidhay, Facebook aan fariimo badan uga diray, WhatsAppkana waan kala xidhiidhay oo dad wariyaalaba ii sameeyey. Waa qiso aada maogtahay dareenkeeda u leh. Gabadhaasina waxaanu leenahay waad ku guuleysanaysa insha Allahu tacaala, waana xujo xildhibaan Barkhad Batuun maogtahay u taalla.
Inuu, ma ogtahay, gabadha guursado ama uu wax la qabto, at least xitaa uu soo jawaabo baan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Jaceylkeeda dareen kale ay kusoo bandhigtay, weliba suugaan iyo jacayl intaba ay kusoo bandhigtayba. Sida ay sheegtay, gabadhani ma seexato, hurdo ma hesho, waxa kaliya ii wehelkaabay tiri markii aan waayey inuu fariimaha iga soo jawaabo Barkhad xildhibaanka, inaan sawiradiisa ii yihiin wehel oo mar walba aan wehel ka dhiganayo sawiraantiisa oo mar walba ay horyaalaan. Ma seexato, waxna ma cunto, xaaladeedu waxay ku sugan tahay xaalad adag oo jacaylka. Waxaanu leenahay hablaha Soomaaliyeed ayagu haddaad Leyla iyo Qays maqli jirta, weli way nool yihiin, oo qofka bini-aadankaana markuu ku dhacayo jacaylku ma eego da-da uu ku sugan yahay, titleka uu haysto, xilka ama markaa duruufta uu ku sugan yahay ama dhaqaalaha uu haystaba. Waa dareen qofka ku dhasha oo cilmiyan nafsi ahaanba qofkii, ma ogtahay, ku dhalanaya, sida nacaybkaasiba ugu dhasho, wuuna la noolaanayaa ilaa ama uu helo ama uu markaaba ama haba waayaba ama naftiisaba markaasi haba weeye, sidii Leyla iyo Qays baa ku dhacday. Marka waxaanu leenahay wax lala xishooda maaha. Waynu dareemeynaa gabadha reer Togdheere, reer Burco, weliba dee gobolkii ragga kasoo jeeda aada adag, oo maanta qisada jacaylka, ma ogtahay, inala wadaagtay. Aada iyo aada bayna iisoo jiidatay. Oo inta badan arrimaha bulshada marka laga hadlayo ama psychologyga, qofku marka hore wixii uu qarsadaa, cid inta u dhow uu isku tagagareeya ama uu damcaa inuu uga sheekeeyo, uu la qabsado siduu wixii isu yar ilowsiiyo. Kadib intaa markuu kasoo gudbo, wuxuu keenayaa in asxaabtiisii dabadda ahayd uu la wadaago, uu ka sheekeeyo wixii oo dhan, uu ku nafiso, ilaa ay heer gaadho public oo kale, sidan oo kale qofkii usoo fadhiisto u dhaho waan jecelahay ama waan necbahay, siduu u nafiso. Qofka wax jecel inta badan wuxuu xiiseynayaa qofka inuu muuqiisa arko, hadaladiisa dhageysto, qoraaladiisa arko, waxyaalaha laga sheegayo oo dhanna uu mar walba u raariciyo, waayo qofkaasuu mar walba isagu tanaynayaa lana nool yahay. Qisooyinka jacaylka ahina, maogta, wax dareena dheecaanaa jira, maogtay, maskaxda biniaadanka ay soo dayso, dopamine baa la yidhaahdaa, maogtahay. Waata kugu abuureysaa inaad qofka farxad u qaadid, jacayl aada u qaadid, kadib keligii aada arki karaysid uun oo wanaagiisa kuu muuqanayaan, aan xumaantiisa kuu muuqanayn. Waayo inta badan markaanta psychologyga iyo ama aan la talinta u sameynayno dadka consultantiga, waayo aanu halkan idinka soo gudbinayno qisooyin noocan oo kale ama waqtina soo mara, ama xitaa marmar waxyaalaha igu cajiibka badnaa waxay ahayd gabadh ama reer leh ama reer horeba soo martay inuu iyaduna ku dhaco, kadibna waxay sameyn kari weyso, aysan garan waayeysa, marka isay kuula soo wadaagto. Marka qofkii waxaa dhacaysa dareenkiisii oo dhan, awoodiisa energyga ahayd intii oo dhan, maogta, waa la xukumayaa. Kadib qofkii haddii uu waayo wax ka jawaaba baahidiisa ama dareenka uu qofka u qabo, waxaa dhacaysa inuu ay jawaab ay bixiso maskaxdiisu, waxyaalo badan ay u fududeyso. Waad maqashaan waxa la yidhaahdo hebel baa isdilay, hebel baa sun cabay, wixii shaydaan baa u qurxinaya. Qofka muslimka inuu isdila maha, laakiin waxaa keenaysa jawaab markuu u waayo waxyaalo uu isweydiinayay ba waxa uu sameynayaa inuu dhinac kale ka raadiyo oo maskaxdiisiba aada u shaqeynaysa. Maskaxdiisu markaa aada u shaqeyso, wix jawaab u weydana wixii ugu fududaay markaa ugu dhawaabo ku dhaqaaqayaa. Waana waxyaalo rabbaaniya oo qofka biniaadanka, ma ogtahay, ku dhaca jacaylka. Marka cilmiga casirka laga hadlay, cilmiyadan cusubna waa qeyb weyn oo la falanqeeyaba hadeerto inuu qofku wax jeclaan karayo. Xilligii asxaabta iyo nabigana sala Allahu caleyhi wasalam waynu ogeen qisooyin badan oo, maogta, jacayl oo dhacay oo rag badan asxaabta ku dhacay. Nebiguna markuu ka sheekeynayay radiallahu canha Khadiija jacaylka u qabo, weligay lama guursadeen buu, maogtahay, yiri Khadiija jacaylan darteed, maogtahay, u qabo. Isagoo Caasho la kaftamayo maalina yar xanaaqo xitaa wuxuu yiri waxaan ku noolahay lagu irsaaqayaa wax la yidhaahdo Khadiija jacaylka u qabay.
Marka mar walba fannigan jacaylka ee ku dhisan labka iyo dhediga waa mid taagan oo maaha wax moogtahay ceeba. Dadkiibaa si yaroo khaldan moogta u fahmay. Taasina waxaa keenaysaa isdhexgalka bulshooyinka, waayo bulsho walba dhaqankeeda iyo diinteeda ayay ku salaysaa waxyaalahay moogtahay soo gudbinayso ay dadka la wadaagayso. Taasaa keenaysa marka haddaad adigu dhaqan kale ama romantic kale aan kaagi markaa dhaqankaaga ama diintaada ku xidhna inaad keentid, waxaa keenaya wax markaa dadku ay kugu dhahaan waxaanaad sheegaysid ma aha. Laakiin inta badan dhaqan walba, af walba iyo diin walba waxay wadata wax la yiraahdo afcaasheeda ama dhaqanadeeda kasoo fulaya, sidaad qofka u jeclaanaysid, xidhiidhka aad ula sameynaysidba. Marka mar walba waxaynu leenahay jacaylku wuu jiraa, horena wuu jiraa, hadeerna wuu sii jirayaa. Gabadhaasna waxaan rajeynayaa inay ku guuleysato oo maanta magaceeduna meel sare uu gaadho. Qisadaasina hadday dhab ka tahay oo ay dee jacaylkii runta ahaa ay tahay, kulley anugu ma qabo inuu beenbeen yahay, waayo qofku wejigiisa iyo intaa ma muujiyaan. Waxaan rajeynayaa inay ku guuleysato, qofkuna inuu la aamuso moogtahay mar walba dareenka jacaylka uu qabana moogtahay ma habboona, waa inuu hadlaa oo soo bandhigaa. Waayo psychologyga marka laga hadlay waa inaad wixii hadashaa oo nafista, aad meel ama cid kula qayb qaadata aad ka heshaa, aada la sixtaa qof wixii kula dareema ama kula ooyaba. Habluhuna inta badan way ka dareen badan yihiin ragga oo markii jacaylka xitaa ayaga kuwa soo bandhigina. Marka iyadana waan u qirayaa insha Allahu tacaala gabadhaasi inay ku guuleysato xidhiidhkeeda iyo jacaylkayga ay u qaaday weliba meel adag oo maanta aan laga heli karin, xidhiidhkii uusan sahlanayn. Haddii positive iyo negative-ba ay heli lahay ay maanta ay adag tahay uu jacaylkeeda ka galay. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu usoo jawaabi doono, helina doonto, ayaduna ku farxi doonto, inanaynu la farxi doono. Mar walba wanaagga iyo jacaylka iyo nabadgelyaduna aynu ka shaqeyno si qofku uu deganaansho iyo damaaniino uu helo. Waxyaalo wanaagsanna rajee. Markaad dhinac walba positiveka aad ka eegtid ayaad ku guuleysanaysaa maogta noloshaadii. Xaasidnimada iyo waxaa la yidhaha cuqdadan aad iska saartid oo qof furfuran aad noqotid, dadka la macaamili karaya, waxa kugu jira aad sheegi karaysid. Farxadda ugu weyn aan idinkaga tegayna waxay tahay inaad dadka caawisid. Marka dadka caawiso, dareenkooda la qaybsatid, farxad badan baad ka helaysaa. Waxaan idinkaga tegay insha Allahu tacaala mar walbaan kusoo xidhaa fariintaydii caafimaadka ahayd inaynu weli xanuunku jiro, kala fogaanshaha sameeya, tallaalka hadaada qaadana qaado, dhib badan ma laha, xanuunkuinbuu kaa yaraynaya, isagoo xanuun kaa celin maayo. Dadka waalidka waaweyn iyo dadka xanuunsan haddaad calaamadii dareemaysidna ka yar fogow, wanaag badanna rajey insha Allahu tacaala. Wax walba aad rajeynaysidna Ilaahay ha kuu fududeeyo. Haddaad halkan nala soo gaadhin, aad aad baad u mahadsan tahay, naguna soo biir. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.